ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waa salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mowduucii ahaa axsan alxadiid, sheeko tan ugu wanaagsan. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa, casharkayna uu noqon doonaa xathu lqur'aan cala asalawaati wazakaa, qur'aanka dhiirigelinta dadka uu ku dhiirigelinayo dadka mu'miniinta ah salaada iyo zakada, haddii laga tagana dhibkay leedahay. Nacam, sida caadada noo ahayd, marka aayaad oo salaada ku saabsan ayaan akhrinaynaa, kadibna waan isku soo laaban doonaa biidn illahi alkariim fasiraadii iyo micnihii axaadiistii wixii kusoo aroray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صدق الله العظيم. نعم، إخوة الأعزاء، رب سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Dadkii Alle inaba rumeeyanow haddaad tihiin, istaciinuu, kaalmaysta ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, bisabri, sabar kaalmaysta, iwasalaa, salaada kaalmaysta ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Alle, maca asaabiriina, dadka sabray macooda ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akhi lmuslim, haddaa adiga aada dhibtootay iska sabar, maxaa yeelay sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu kaa siinaa. Ukhti lmuslima, haddaad dhibtootay iska sabar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka ayuu ajar kaa siinaa. Waxaa lagu sabraa caruurtaa lagu sabraa, zawjadaa lagu sabraa, waalidiintaada lagu sabraa, Ilaahay ajar ayuu kaa siiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku sabraysaa caruurtaada ayaad ku sabraysaa, zoojkaada ayaad u sabraysaa, waalidiintaada ayaad u sabraysaa. Ukhtilmuslima, adigana waa saas oo kale, Ilaahay sabarkaas ajar iyo xasanaad ayuu kaa siina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkaaga hadduu dhib badan yahay iska sabar, zawjadaada hadday dhib badan tahay sabar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa abaalmariyaa sabarkaas, waxbuu kugu bedela Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu la hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raarici, istaag oo dhegayso. War dadkii Alle inaba rumeeyanow oo iimaanka laga helay, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka kaalmaysta, iwasalaati, salaada kaalmaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sabray macooda ayuu ahaaday, la jirkooda ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalin buu abaalmarina sabarkooda ka abaalmarina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alaciza, Suurat Lbaqara ayay ahayd aayadan. Aayad kaleed wuxuu ku leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala, nafsa suura, suuraddii le ah, wuxuu ku leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bisabri walsalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka kaalmaysta, iwasalaati, salaada kaalmaysta. Wainahaa lakabiiratun, way weyn tahay ur Ilahi subxaanahu wa tacaala, salaada way weyn tahay, way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, waxaysan ku culusayn dadka khaashiciinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya, mu'miniinta ah. Salaada agtooda waxba kuma ah. Waxa weeyaan salaada ma dhibta ayaga, salaad way ku raaxaystaan, way ku khushuucaan salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka meel badan ayay ku soo aroortay salaada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay in salaada la tukado oo salaada la toosiyo oo la kaalmaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ayuu ku sheegay: wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa warkacuu maca alraakiciin. Salaada toosiya oo zakada bixiya, warkacuu maca alraakiciin, oo la rukuuca ku rukuuca la rukuuca, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimu asalaa, salaada toosiya oo zakada bixiya. Mu'miniinta la ammaanaya waxaa lagu ammaanay aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnahum yunfiquun, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan siinayn way bixinayaan, salaadoodan way tukanayaan. Dad ayaad arkaysaa, salaadii ayaa i dhibtay kuleeyihiin, salaada marmar ma tukaday kuleeyihiin, salaadii ayaa igu culusay kuleeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhi lkariim, adduunka markaad joogtid, waddan kasta markaad joogtid, taleefano ayay leeyihiin. Taleefonka markaad garaacaysid waxbaa laga hormariyaa. Waddan kasta furo ayuu leeyahay. Furahaas adigoo aadan garaacin, Soomaaliya markaad rabtid, adigoo aan garaacin furaheedii, lambarka caadi ma garaaci kartid. Waddanka markaad joogtid taleefanada 0907 ay ka bilowdaan. Adigoo aadan garaacin zero, aadan garaacin, ama maxaa la yidhahda, taleefonkii wadankan la garaacayay furihii ah, adigoo aadan garaacin, taleefonka kuma dhacay. Haddii 10 taleefon lagu sii, hal lambar aad ka tagtid, taleefonkaas kuma dhacay. Seed u rabtaa adigoo muslimnimo aad sheeganayso, adigoo salaad aadan tukanin, qiyaamo inaad adiga aad tagtid oo jano lagu geyn? Maxaa yeelay xisaabta meeshii laga bilaabay zero zerodiya kaa maqanba. Meeshii xisaabta laga bilaabay telefon hadda haddii adiga saan sheegnay, telefonkaas ma dhacay. Haddaad telefonkaas halaba aad ka tagtid, telefonkaas kuuma dhacay. Waxaad rabta sheeg, telefonka furihii haddaad ka tagtid ma galay. Wahaakada. Marka salaadii haddii meeshii laga bilaawayo, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay awalu maa yuxaasabu arajulu alsalaa, waxaa ugu horeey qof la weydiinayo qabrigiis markuu kasoo ba la xisaabayo, salaada ayaa ugu horeysay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Akhi lmuslim, salaada haddaad ka tagtid, intee laga bilaabo? Marka miisaanka maxaa la saaraa? Miisaankii haddii la yidhi salaadii laga bilaawa, salaadiina marka laga bilaawi lahaa haddiiba meeshii aysan yaalin, intee laga bilaawi karaa? Marka tiradii ma laga boodaa? Salaadii intii laga boodo maa soon lasoo qabana? Soon intii laga boodo maa zake lasoo qabana? Ma soconays. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu shahaadateynka uunoo tilmaamayo, maxay tahay shahaadateynka? Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, arkaan lislaam. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah waa rukniga koowaad, wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadaan wa xaji lbeyt, wahaakada. Saas ayay iskugu xigaan, saas ayaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka muxuu yidhi asigoo dardaarmay? Xaafiduu cala asalawaat, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Xifdiya wuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ilaaliya salaadaha, ilaaliya duhur, casar, maqrib, cisho, subax, ilaaliya wuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wasalaati alwusطaa, haddana gaar ahaan iska ilaaliya salaatulcasr, iska ilaaliya wuri Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa meeshii malaa'igtii isku bedelaysay. Marka akhi lkariim, ukhti lkariima, iska ilaali salaada, ha fududaysanin. Salaada waa shayga ugu horey qofka mu'minka la xisaabayo.
Alcahdu aladii baynana wa bayna alkufr alsalaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhaxeeya waa salaada. Faman tarakahaa, qofkii ka taga, faqad kafar, wuu kufriyu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka iska ilaali salaada, waa salaada muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku leeyahay: xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu ashahwaa fasawfa yalqawna gayan, ur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim, Nuux calayhi salaatu wasalaam, markii laga soo sheekeeyey awlaadoodii, wixii ka dambeeyey oo ummadihii ka dambeeyey, Ilahay muxuu yidhi? Fakhalafa min bacdihim khalfun, waxaa dhaxlay kuwo kaleed. Markaasa adaacu salaa, salaadiiyay dayaceen, waatabacu shahwaa, shahwadooday raaceen. Fasawfa yalqawna gaya, meel mugdi ay ku dhacayaan Ilahi subxana wa naar ayay galayaan waay, naar ayay galayaan uu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka akhi lkariim, ukhti lkariima, salaad waa muhiim. Ilaahay qur'aankiis in badan ayuu kaga hadlay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiis ayuu ku sheegay: faida qadaytum asalaa fadkuruu allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimuu asalaa, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa salaada in la tukada waa muhiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiis ayay ku soo aroortay. Marka iska ilaali, ha fudeedaysanin. Akhi lkariim, haddaad rabtid, ukhti lmuslima, haddaad rabtid Ilaahay la sheekaysigiisa, xiriirka ka dhaxeeya addoonka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa salaadaasi weeyaan. Haddaad xarigga aad u goysid xiriirkii adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhaxeeyey, maxaad ka rajaynaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala? Marka maxaad ka rabtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala? Awaamirtiisaa qaadan weysay. Marka ikhwat alacizaa, Allah naga dhigo kuwii salaada xifdiyey oo ku khushuucay oo ku liibaanay. Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku ku ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta oo salaadooda ku khushuucay ayaa liibaanay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaas adila'na qur'aanka ay ku soo aroortay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan ayuu ku tilmaamay salaada. Marka ha fudeedaysanin salaada, lagama taga. Waa xiriirka adigii Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeyey aada iskula sheekaysanaysaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: alxamdu lilah markaad tirahdid, xamadanii cabdi, addoonkaygu waa igu mahdiyey, uu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaadaad ku sheekaysanayseen oo teleefonka aad u dirsanaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo dhibkaas ayaa i haysta, Ilaahay oo murugta ayaa murugtaasaa i haysata, iga qaad aad dhihi layd weeyaan. Ha fududaysanin, Ilaahay ha ku naxariiste. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaada ha dhaafe. Salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala, asalaa, asalaa, salaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ha fududaysanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala salaadiis laguma cayaara. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaan ayuu ka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadduu murugooda oo murug ay qabata, salaada ayuu u ordi jiray rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haddaad murugoodid, salaad aadan tukan jirin, maalintaas salaad ma tukan kartaa weyaan? Ma laga aqbalaa weeyaan? Waa may. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadaad u jeedsanaysa oo xiriirkii idinka dhexey waa salaadaas weeyaan. Ilaahay waxaad kula xiriiraysa salaada weeyaan. Iska ilaali marka salaadaas, ha fududaysanin. Ilaahay dembigaada ha dhaafe. Ikhwat alacizaa, mowduucayna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilahay nagu intifaaco. Allah naga dhigo kuwii salaadooda toosiyey oo waqtigooda ku tukaday oo waqtigooda xifdiyey. Allah naga dhigo kuwii salaadooda ku khushuucay oo ku liibaanay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa mowduucii ahaa axsana alxadiid, sheekatan ugu wanaagsan. Waxaan idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.